Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahleen, soo dhaweey sida tahay, soo dhaweey gabdhahaygii. Maanta iyo qiso kale oo cusub. Qisadeena cusubay maanta waxay ka hadlaysaa nin la dhaho Saacid Iskandar, dhashayna 1911-kii. Ninka markii icdaamka lagu xukumayay wuxuu ahaa ninkii ka yaabiyey reer Masar. Wuxuu sameeyey markii icdaamka lagu xukumayay, waardiyaha buu wuxuu ka yiraahday, "Waxaad ii keentaa sigaar iyo shaay." Ka waran, yacni wuxu uu ka qabo qalbi adayg darteed. Hadda qof icdaam lagu xukumay baa wuxuu leeyahay sigaar iyo shaah ii keena. Haddaba qisadan inoo galo. Ninkan Saacid Iskandar la dhaho, maanta dhan ma soo qaadqaadi karo magaciisan, dheeraanta ka badatay, aadna uma dheera magaciisu, laakiin waxaan u bixinaynaa Axmed Kibir Badane. Axmed Kibir Badane haddaba wuxuu ahaa ninkani nin laga badiyey dalaalka oo yacni dee la siin jiray kolkoolin aad u daran ay reerkiigu siin jireen. Wuxuuna ahaa nin ku koray xaafadooda, ka ugu yar buu ahaa xaafadda buu ahaa. Marka dalaalka iyo kolkoolinta laga badiyey, maxaad rabtaa, maxaan ku siiyaa, maxaan kuu qabanaa, nin laga badiyey buu ahaa. Reerkooguna waxay ahaayeen reer noloshoodu nolol faqiirna ma ahayn, nolol dhexdhexaada ku koray ahaayeen. Ma garan karo ninkan wuxuu dhibaatooyinka intaa lagu geystay oo ma garan karo sababta, laakiin nin aad dalaalka looga badiyey buu ahaa. Haddaba ninkaasi isagiiyo walaalkiiba waxay aadeen meel bay waxay u aadeen shaqo. Shaqo markaa walaalkiisa ka weyn shaqo markay meeshii u aadeen bay meeshii shaqo ay ka shaqaysteen. Laakiin ninkani Axmed Kibir Badane, dee ma isaga shaqaysanay, waa nin kibir badane, yaa sankuu ka socdaay, sankii iyo isagiiba isqaadi lahaa. Ayuu wuxuu sameeyey markuu arkay inuuna shaqshaqayn karin, ayuu meeshii wuxuu ka bartay meeshuu ka shaqaynayay gabar armalad ah oo ninkeedii dhintay, oo ninkeegu uga dhintay hanti aad iyo aad u badan ayuu uga dhintay. Gabadha magaceeda lama sheegin. Gabadhii markuu uga dhima hantidaas looga dhintay, gabadhii bay isbarteen. Marka weyne ka weyneyd oo qof ka yara weyn bay ahayd da ahaan. Gabadhii bay isbarteen, xiriir baa dhex maray, waxay noqdeen dad isjeclaaday. Iyadaa weliba aada u jeclaatay, isagu wuxuu ka dhex arkay un maslaxadiisa, yaa lacag ilaa nin haddana lacag u haystaa waa tanaadee, laakiin maslaxadiisa khaaskan buu wuxuu yidhahdaa, ay meeshaas maslaxadaada kuugu jirta. Khalaas, ninka wuxuu yidhaahday gabadhii buu bartay jacayl. Waxaana la yidhi ninkaas wuxuu ahaa nin qurux badan, Ilaahay qurux iyo soo siiye ka sara joog. Haddana nin wuxuu ahaa, bismillaahi raxmaan, hadduu ku dhawan hadlayaa dawad fadhiisanuna si fiican ma dhag u dhegeysan. Malab baa afka loogu shubay, malab gabdhaha saas uu soo jiidanay. Islaantii yareed way jeclaatay. Islaantii yareed markay jeclaatay oo ii sheeg ay islaantii isagiiyo uu gurigeedii mar walba uu tegayo, ay xiriir khaldan dhex marayo labadoodii, uu haddana xishoodba uuna lahayn, uu ku dhahayoon lacag sii dee maanta, wax xishooda ma jirto, lacagna sii, lacag keen. Iyadiina dee dahabkeygii, kabarkeygii, wax walba way tustay. Ma maalin maalmaha ka waxaa dhacday, maalin maalmaha ka mid ah isagoo gurigeedii aaday, wuxuu soo diyaarsaday sakiin. Sakiintii markuu soo diyaarsaday, wuxuu gurigiibuu galay. Sidii caadadiisa ahayd buu wuxuu ku yidhahday, lacag maanta isii, yaa ilaan waa wax bilaa qajile, xishood baana lahayn. Bikulli buruud, lacag isii. Waxaas maxay dhaqankaas, dhaqan noocee waa talow, lacagaada lahayn qofka la isiiyaa maanta dhan dhahaysid. Uu galay, lacagtii uu soo saadhay. Lacagtii markuu usoo saari rabtay buu mindidii soo qaaday, uu geliyo intee jeer dee, cidada maraad, intee jeer buu, dhowr jeer buu saa u gelgeliyay islaantii ilaa intay ka dhimato. Lacagtii buu wada qaatay. Lacagtii markuu wada qaatay, khalaas, wuu iska tegey. Markuu iska tegey buu waxaa aaday haddana magaaladiisii, meel wuxuu aaday uu wax ka baranayay. Markuu aaday meeshii wax ka baranayay, haddana wuxuu sameeyey, wuxuu bartay isla meeshii uu joogay buu wuxuu ka bartay haddana gabar kale oo la dhaho Faaduma. Faaduma gabadha keliya waxay ahayd nasiibka badan aana la dilin. Gabadhii Faaduma la dhahayay buu bartay. Gabadhii markay isbarteen, haddana sidii oo kale dee, ilaa nin wasiimo, hadal macaano, yaa gabar kasta indhaha.
Isha yar bay yara jeedinaysaa, "Oh my God, kan waa kii kugu habboonaa." Kabacdi baa waxaa dhacday inantii bay isbarteen, xiriir khaldan. Gabadhuna waxay ahayd gabar oo iyadna guri gooniya degan, unan yacni aanan cid kontarooleysa iyo qof daba socda inaan jirin, oo gabardee meel dhigato wax barato oo laakiin guri gooniya degnayd bay ahayd. Gabadhii mar gurigeeda ugu tegi jiray dadka marka dariska waxay uga dhaadhaysay inuu walaalkeed yahay. "Waa walaalkay," bay dhihi jirtay. Markuu yimaadaba, "Haa, waa walaalkeed." Waxaa dhacday markaa isla siday gabadh ninkii Faadumo Axmed Kibir badan khaladaad badan ay u maleeyeen buu wuxuu arkay isagoo guriga Faadumo kasoo baxayo, guri deris oo ku xiga, wuxuu arkay islaan, islaantaas oo dahab badan xiran. Dahabkii badnaa ay xirnayd buu intuu sida u fiiriyay dahababkan, "Oh my God, naagta islaantan yar waa taajirad." Waa laga dhex arkay dee. Buu Faadimo weydiiyey, "Islaanta yar deriska ay kugu xigtaa ay guriga iska soo gashaa sii baxday, cidna cid lama joogta miyaa?" Markaas waxay tiraahdaa, "Islaantaas dadkeyga oo dhan baaba u maqanba, dadkeyga dhan baa u maqan, lacag bay haysataa, saasaa bil walba lacag loogu soo diraa. Dee waa islaan iska barakeysan, risqigu Ilaahay sidaa ugu soo daadiyey weeyaan." Haye, oh my God, waa intuu rabay uu galay. Wuxuu sameeyey haddaba habeen habeenada ka mida buu islaantii albaabka ugu garaacay, albaabku ayarsaa ugu garaacay. Deedna sidii caadadeedu ahayd waxay u maleynaysay caruurteedii oo si mufaaji ahaan ugu yimaaday oo isdhahay, "Bal hooyadin ku kaydiya maanta," bay u maleynaysay. Albaabkii unbuu furtay, horey buu intuu albaabka galay buu dee islaantii wuxuu ku dhuftay uun mindidii buu la dhacay, madaxa kaga dhacay. Khalaas, islaantii way dhimatay. Laakiin islaantii way qaylisay. Markay qaylisay baa waxaa soo baxday marka islaanta waxaa la dhahayay Faduuma, Faduuma la dhahayay. Inanta kale ula socdaa Faaduma la dhahayay, tan Faduuma la dhahayay. Islaantii Faduuma ahayd uu dilay, koobuu kaga siiyey. Islaantii Faduuma ahayd markuu dilay oo koob kaga siiyey unbaa waxaa soo baxday islaan kale oo deriskeyga ku jirtay baa soo baxday. Markii islaantii soo baxday oo iyadna la dhaho Buuma, islaantii qayladeeda Faduumay maqashay. Waxay is tiraahdaa, "Bal islaantii, bal maxaa ku dhacay, bal hor soo eeg." Unbay waxay aragtay dee ninkiiyo kasoo baxaya xariifkii Faadimo walaalkeed, isqabteen, isku dhex qabteen meesha albaabka iyo waxaas dhexdooda. Markaas islaanta qayladeedan maqlay, "May caafimaad qabtaa?" "Haa, way caafimaad qabtaa, soo gal, soo gal." Albaabkan buu ay xirtay. Islaantii kale buu madaxa kugu dhuftay, madaxa kaga dhuftay. Madaxa markuu kaga dhuftay, dee islaantii yareed way suuxday uun. Isagana wuxuu malaynaya inuu dilay. Dee aayar wuxuu alaab qaadanayay dahab, lacag 800 oo jinni oo markaa ahayd dee lacag u dhigmata waqtiyadii 1953dii marka qisadu bilowmanaysaa dilka iyo waxaan 1950 iyo waxay bilowmanaysaa, haa, saddex labadii bay bilowmanaysaa, 1900 ama waan iloobay, 1900 waxay bilowmanaysaa, 1951dii bay bilowmanaysaa. Khalaas, ninkii wuu iska soo baxay, laakiin naagtii suuxday baa soo kacday oo la dhahayay Buuma. Markay soo kacday Buuma, askartiiba u sheegtay. Waxay tidhaahday, "Faadimo walaalkeed baa wuxuu dilay Faduuma buu dilay." Dee waa lasoo qabtay ninkii, walaalkeedii kalaa lasoo qabtay, kii dhabta ah baa lasoo qabtay. Markaas waxay iyadna Faaduma dee ilaan walaalkeed dembi auna lahayn ma saari karaysee. Waxay tiraahday, "May, may, may, walaalkay ma ahayn, wuxuu ahaa ninka xiriirka aan ila leh, wuxuuna ahaa ninkani nin xiriir naga dhexeeyo aan isjecelnahay buu ahaa, laakiin walaalkay dhibtan intan laygmuu geysan. Ee ninkii waxaa geystay Sacad Iskandari ee Axmed Kibiir badana ahaa baa geystay." Markaas dadkii dersidii way yaabeen, "Yaa ninka walaalkaa ma ahayn? Ma ninkii guriga mar walba kuugu imanaya?" Dadkii dee ama kaagii fajacan baa kasoo haray. Khalaas, markaa ninkii waa lasoo qabtay, waa la xiray. Dani lacag haysta, reerkiisu lacag haystaan, isagii lacaga uu haysto oo dad hantiya ka dhash. Waxaa loo qabtay un dee maxaamiye fiican oo dhahaya wuu badafiray ba arrinta. Ma aniga anigu ma samayn sidan, ilaa inantii kale way soo kacday, waa taa suuxsanayd, maa way soo kacday. Anigu dembigan ma sameyn, goormaan sameeyey dembigan? Macnaha galayba guriga, goormaan galay? Uu dafiray.
Ninkii daliil cad laguma hayo moogta, mindidii meesha ugamuu tegin, uu sii qaatay, uu wax ku dhuftay, daliil cad laguma hayo, waa la iska sii daayay. Markii la iska sii daayay, inankii lasoo qabtay wuxuu maqnaadayaa 3 sano. 3 sano ya markuu dilay, wuxuu dilay ahayd armaladii iyo Faduuma. Dee waata markan lasoo qabtay soomaa, 3 sano markii laga yara shakiyay, dee is arkeen laga shakiyay buu 3 sano dilka joojiyay. 3 sano kabacdi markay 1953dii marayso buu dib u soo noqday, isagoo kireystay mustawdac. Mustawdac marka waa waxa weeyaan meeshan la dhaho bakhaar weyn buu kireystay, isagoo iska dhigaya nin taajira. Marka bakhaarka weyn agtiisa waa fadhiisanayaa dadka taajiriinta. Hadafkiisa dhan muxuu yahay? Inuu dadka taajiriinta uu saaro indhaha. Yaa oday yara taajira iyo islaanta yara taajira, dhab lacagta un ka qaad, khalaas, diilka u kaga sii. Intaasun bay ahayd niyadiisuba, wax niyad saafiya meesha kuma jirin. Meeshii mustawdicii buu ag fadhiistay, isagoo dee xiran saacad qaaliya, suud qaaliya, loo maleeyo dee nin taajira oo bismillah dunyada ka dhacaysayba dee yaa heli karaba, oo haddana qurux badan oo wasiim ah. Oh my God, igu qabo weeyaane. Oday markaa waxay ku bilaamatay haddana 3 sano ka bacdi wuxuu dilay oday. Odaygii buu soo qabtay. Odaygii markuu uu yeeray, haa kalan ku tusee bakhaarkayga weyn. Odayda is dhahay waa taajir oo lacag buu haystaa isaga. Markaas odaygii markuu soo qabtay, uu bakhaarkii geliyey, uu dilay, madax buu kaga dhuftay odaygii. Isla bakhaarkii dhexdiisii wuu ku aasayaa. Odaygii buu barbaaray, lacag wax badan ba uguma jirinba, wax yaroo niqisoo dee qofku markuu iskaga baxo iska qaadan karo. Ilaan qof hantidiisa qaadanaya ma jirte, xataa hadduu taajir yahay. Ninku xaguu maskaxdiisa jirtay? Yaa qaybta maskaxda ma uu yara lahaa. Qof hantidiisa wada qaadanaya markuu banaanka u baxay waa qof nooceeya horta? Qofna ma jiro hantidiisa qof qaadanaya. Isaga laftiisa maskaxda meel kaga jirtaan garan lahaaba. Wuu ka waayay lacag. Ilaa aakhiri wuxuu sameeyey ninkani, wuxuu dilay 19 qof. Lacagtii qof dadka lagu dilay waa la joojiyey, khalaas. Yani waxay noqotay dilku dil joogto ah bay u noqotayba, wixii inuu joogteeyo, uu la qabsado, uu qof iskaga yeerto, gabdho u yeerto, gabdhihii uu dilo, kow kaga siiyo, uu aaso. Heerkaasuu marayay. U dilayaa, kow uu kaga siinaya, wuxuu ku aasayaa bakhaarkii yaraa ee meeshii mustawdica ahaa buu ku aasayaa. Ilaa heer la gaaray oo oday yar waxaa isagoo jiidaya jasad qof meyd ah. Markaas markaan garan mayno ma albaabka u furnaa, ma meeshiisa yar albaabkiisa buu iloobay, ma daaqadaa laga arkay, garan mayno. Baa waxaa dhacday ninkii waxaa arkay isagoo wax jiidaya jasad nin kale. Markuu nin kale u arkay, isagana labadii indhahood baa isku qabtay. Isagana wuxuu arkay in la arkay. Fagataax, ninkii wax arkay wuu orday. Kii kale isagana jasad inuu aasaaba meesha u yaalay, inuu cararo meesha ka cararo maahane. Fagataax, isagana wuu cararay. Meeshaas meesha wax iima yaalaan buu yiri, wuu ka cararay. Dee ninkii waa ka soo sheegay, waxaan arkay nin wax jiidayoo jasad jiidaya baan arkay. Askartii way soo raaceen. Waxaa la yidhaha waxaa la yimaaday mustawdici. Dhulkiinba waxaa la arkay meel yaroo ciidu ku yara aasan tahay, dee ciid ciid iyo waxaasa. Dee mustawdac iyo ciidan iyo qabri, meeshan qabriga ah muxuu tahay? Meeshiiba qabri buu ka dhigay. Waa maxay noloshani? Askartii way isweydiiyeen, way faqeen. Jasadba jasad buu ugu dhiibaa, qofo qof, qofo qof, ilaa 19 qof. Inkastoo askartu dhahan wuu ka badnayd. Oh my God, noloshana ma jirto yaa. Waayo waxay maqli jireen mar walbe dadku qofbaa mafquud ah, qofbaa la waayey, qofbaa la waayey, qofbaa la waayey, qofbaa hiblaayo xaggaa laga waayey. Heer waxaa la gaaray ninkii loo bixiyo Safaax Karmis baa loo bixiyey, meeshiisii baa looga bixiyey. Ninka dilaaga, bismillah, dilaan caadi ahayn buu ahaa. Waa la soo qabtay. Wuxuu isku dayay inuu dafirada sidii caadadiisa u ahayd ee markuu labada qof soo dilay. Markan ma dafiraad baa u taala?
Yaa daliil cad baa meesha yaalay, ma isagaaba wax dafiri karaa? Sidee buu ku dafiri dee? Ma dafiri karo. Markii dambe uu sheegtay inuu wax dilay, uu dhibaato geystay. Markaasa waxaa la yiraahday, ninbaa wuxuu weydiiyey, sababtaad wax u dilaysid maxay ahayd? Waxaad ahayd qof hanti leh oo ii sheeg reer fiican, family fiican ka dhashay, leesh sabab baa la dhahay. Markaasuu wuxuu yidhahday, waxaan arkay buu yidhaahday, haddii aan wax geysto qofnaba inuu xisaabinaynba, xisaabba inay meesha jirin buu yidhaahday. Ya bikulli buruuda hadalka intaa leeg baad leedahayba. Markaasaa la yaabay. Kan waxaa la yidhaha icdaam, icdaam ha lagu xukumo, icdaam degdega. Sidii baa icdaam ninkii loogu xukumo. Marka qisadayada waxaan ka qaadanaynaa, ilmaha horta sidoodaba dee in daldalaalka iyo waxaas aana laga badin, laakiin ilmaha khaladka iyo saxa markaad aragto ilmahan yar markuu soo kaco inuu meel khaldan ku socdo, uunan arkayn qof wax u sheegaya, hooyo sidan waa sidan, hooyo saan saan waa sidan, saan samee cid dhahaysa inuunan arkayn buu arkay, soo maaha? Markaad aragtiin ilma yar inuu saa ku socdo, khalaas waa la waaniyaa, hooyo sidan waa sidan, saasna waa sidaas, tanna waa sax, tanna waa khalad, hooyo macaan adoo dhahay. Ilmaha yacni dalaalka maanta dhan xubsi, jacayl sii, jacaylku waa sax ilmaha in la siiya, ilma jacayl waan u baahannahay dhammaanteena, laakiin waxaa muhiima mar kasta qofka in la dhihi karo waxana waa sax, waxana waa khalad, hooyo ha sameyn sidan, sidan samee. Waayo haddii sidaas samee iyo sidan samee la dhihi waayo, ilmuhu wuu iska koraya isagoon waxba loo sheegin, wuu iska weynaanaya, teenager buu noqonaya isagoon sax iyo khaladkii garanayn. Waxaa loo sheega caruurteena. Marka wabilaahi towfiiq, wallaahu macakum. Marka Ilaahay garabkeena fi dunya walaakhira ha galo. Wa maca asalaama.